Haye haye, reer Chelsea, maxaa idiin sheegay aniga? Macallin meesha ma ku heysiin. Mar kale ayay guuldarre la kulmeen kooxda kubadda cagta Chelsea kulamada waaweyn ee horyaalka. Manchester City, Pep Guardiola caawa waa uu qamaartamay. Laba xidigoo cusuboo garoonka kusoo wada bilaabay. Weliba Cabdulqaadir bilowga horeba qalqalkiisa gooloo dhiibtay. Goolkaas oo u dhiibta keliya waa midda ka Chelsea ee dhalisay. Jacksonaa bannaanka dhigay, kadib waxaa dhaliyay ninkii ahaa Madueke. Mar kale Cabdulqaadir handare banooni kaloo baasoo qalday, Palmer oo cirka geliyay, jaallow qaatay. Intaa wixii ka dambeeyay City waxay bilaabeen inay banooniga ka ilaaliyaan Cabdulqaadir. Cabdulqaadir kulan weyn caawa lagu soo bilaabay, waa wiil weli dhalinyaro ah. Kulankaana wuxuu ahaa kulan aad u sarreeya, maadaama Guardiola uusan haysanin daafacyo oo Stones oo dhaawac ka soo laabtay keliya oo daafac dambe u fadhiyey. Wuu ku qasbanaa marka caawa inuu iska qamaaro. Cumar Marmoush isna waa lagu soo bilaabay, cayaar iska meel dhexaad oo qaatay. Haddaba Chelsea goolkaas wax way ku dari waayeen. Isla qaybtii hore intay saba dhammaaninba Gvardiol ka dhaliyey, 1-1 ay noqotay. Intaa ka bacdi reer Chelsea waxaan dhahay, sida caadada ahayd Guardiola wuu idin biilan doonaa caawa, waana dhacday, sababtoo ah ciyaar fursado badan ay iska khasaariyeen. Intaa goolka laga bareejeenin, Palmer kubad iska khasaariyey, kubad oo one on one eed oo Jackson u baasay, isagaa dhali karo. Waa waxaan u leeyahay Palmer kulamada waaweyn lama arko, taasaa ku tusinayso. Taasoo kale waxaa la rabaa inaad go'aan ka qaadatid, kooxdaada goosha u sii dheeraysid. Ma dhicin. Alxaasil, qaybtii labaad markii lasoo laabtay, Guardiola waa uu cabsaday. Wuxuu is yidhi, Cabdulqaadir 1-1 ba haddaa ku heshay, meeshii kugu sii jirin, iska saar. Wuu iska saaray, Stones oo soo geliyey. Goolkii igu yaabka badnaa aa Chelsea ka dhashay. Gool haye kaas midinka raacay reer Chelsea, kaas shaarbaha weyn leh, gool haye midinka raacay. Ma baratin miyaa meeqa qaladoo horyaalkan galoyaa? In qaladaadkaas joogtada inta galo oo macallinku bedeli waayo waxay ka dhigan tahay in macallinku uusan macallin fiican ahayn. Alxaasil, Haaland gool qurux badan oo caawa dhaliyey oo Ederson ka caawiyey, waa goolhayaha kale ka caawiyey goolhayihiis ta ku dhacday. Alla, ninkii laga keenay Crystal Palace wax laga sheekay kara maysan ahayn. Haaland fig ayuu ka dhaliyey ugu dambeyn, 2 gool iyo gool. Chelsea waa iswaawaashay, waa buubuubtay, waxay samayn kartay samaysay. Balaan ma leh kulamada waaweyn iyo kulamada yaryar isku balaan waaye. Enzo Maresca goolkii saddexaad oo gabagabadaha ayaa imaaday. Phil Foden aa magaciisa ku qoray, 3 gool iyo gool. Taa marka waxay ku tusinaysaa ninkaana leeyahay Enzo Maresca. Waa idiin sheegay, City hadduu ka badin waayo caawa, macallin idinka raacayaan dhahay, iska buriya, sababtoo ah big game oo badiye ma jiro. Waraa City waa ka taallaa, xaaladeedaa liidato. Half time haddii la dhaafa ayadaa tacbaana, saasoo tahane ma leh khibrad. Midda kale aan ku arkay Maresca waxay tahay kulamada yararka iyo kulamada waa isku mid, hal qaabuba dheelaaba, qaabkiisa caadiyaa loo aqrin karaaba. Ninka Enzo Fernandez ay leeyihiin Chelsea waxba idiima gala kaas. Marka uu Chelsea ka maqan yahay eeba Chelsea roon tahaba. Waxaa u fiicneed caawa qadkiisa dhexe inuu aamino wiilkii dhalinyarada ahay ee kulankii ugu horreeyey, kulankii lasoo dhaafay ay ku badinayeen, Dewsbury Hall oo Leicester City ka keensanayay. Maxaa usoo gadata ninkaas? Adaa taqaanay, macalina usoo ahayd, kooxdaa keentay, bandhig fiican uu sameeyey kulankii lasoo dhaafay. Maxaa ugu diidey saf kulankan kalene? Kulanka xitaa big game waaye, saddex dhexe dheel aweeyaa tahay, natiijaa haysataa, waa ka helaya gool. City gadaasheeda waa iska furan tahay, laakiin ka ilaashay inaysan wax kaa dhalido. Sidoo kale City ayadaaba daalanba, banoonigaa la siiyaa, gadaalka istaag, kadib kubadaha marka iska soo qalado wax oo u defense gareeya ma haysato, waa ku ciqaabi kartaa. Laakiin hadda waxay ku tusinaysaa taas macallin xumada Chelsea haysato. Enzo Maresca macallin Chelsea guulo waaweyn iyo koob ku hogaamin kara aniga iilama muuqdo. Arteta camala iisoo dhadhamaa aniga oo raba le meelahan dhexe le iska joogo. Sidoo kalena kulamada waaweyn Arteta isku mid ay ka yihiin, inkastoo kulan weyn Arteta waayahan laga badin leeyahay, haddana Citydaas ay arkaysid tacbaanka ma ka badinaa lagu leeyahay. Marka kulanka xiga Arteta u baxa, Arsenal iyo Arteta waay iyo Arsenal iyo City isku baxayaan. Reer Chelsea marka calaaytu xaal kan macallin idinka raacin sanadkan hadduu idin sii dhiso, laakiin waxaa hadda dad u qabsatiin male, sababtoo ah koox weerarsaneeda loo dhiibay ninkan. Wuu isku shaqshaqay, tiim uu ka soo saartay 11 u ciyaaro iyo qaar bedelaa, laakiin weli barashuu ku jiraa. Sida muuqato ciyaaraha waaweyn waa in iyo ciyaaraha yararka ku kala saarnaadaan. Waa inaad tactics tahay, waa in ciyaarta gudaheeda ay wax bedeli karto. Bedelada xitaa wuu la soo daahaa. Chelsea si walba wax looga sheegay Chelsea wax badan ma soo dhowo. Chelsea Booskan ay joogto surprise ugu too dhaha. Isaga wuu og yahay waxaan asi xitaa inuu samayn karin. Bilaa war wuu filayay, laakiin meeshaan waxa dhigay ma nasiibkiisa waayaan dhihi karaa aniga iyo kooxihii kale ee ka taallo aa Chelsea meeshaan keenta maane. Cilmi Maresca leeyahay Chelsea meeshaan kuma haysan imaanin. Calaa ayati xaal, Guardiola mar kaloo guuleystay, ups and down iskaga jiraa xil ciyaareedkan. Wuu badinaa, waa laga badinaa, wuu badinaa, waa laga badinaa. Kulamo adagaan iskugu xigaan: Liverpool, Arsenal, Nottingham Forest, Tottenham. Ciyaaro adagoo ciyaari doonaa maalmaha soo socda. Marka Guardiola guul fiican u ahayd, kaalinta afraadna Chelsea waa kusoo tuurtay. Halkaas iga fadhiisto u dhaha, ninkii xoog badan aa reerka u haraaliyay. Guardiola macalinimadiisuu tusay caawa. Kevin De Bruyne kursiga keedku caawa geliyey. Bilaaga hore waa ku dhaliilsanaa, sababta oo Kevin De Bruyne ciyaartan weyn oo kale maxaa ku haysataa? Laakiin Chelsea aan ku ciqaabin khaladkiisa. De Bruyne waa ninka isku haaya City. Isna wuxuu rabiyaa inuu ka maarmo sanadaha soo socda, maadaama uu ka tegayo. Wuxuu rabiyaa inuu ka maarmo oo De Bruyne la'aan dheelo. Saddexdiisa qadka dhexa fiiri: Kovacic, ninkii Gundogan ahaa, Bernardo Silva, waa saddex ninoo above 30. Marka City dhexdeeda waxaa muuqata inay da' sii tahay. De Bruyne sii joogo, waa afar ninoo adiga da' Guardiola qadka dhexa dhisid badanay ka rabtaa, laakiin sidaas ciyaartoyda u haystay, Marescahii ilmaha yararkaa watay, experience yaa loo sheegtay, waa uu guulaystay. Marka Guardiola hambalyaa leeyahay. Horyaalka tartankiisa ma ku jiraan City? May, ma dhow weli, sababtoo ah ballanqaad City kama muuqdo in kulamo isku xiga ay badin karto. Aad daalaa ka muuqdo. Sidoo kalena qaybta dambe ee daafaca dhaawacyaa kaga jiro City, laakiin cashir u dhigan Chelsea. Experience aa la dheeryahay, experience-gaa loo sheegtay. Ardayaa taa la yidhi, anaa macallinkaagiya, waxaan kuu qoro qaado, intii aan ku baray waa aqaanaa la yidhi. Marescow intaa maa la imaataa, inta anaa ciidheeraa la yidhi. Marka waa macallimiin magudbayaal ah Maresca iyo Arteta. Marka reer Chelsea weli Maresca aniga hadda idin dhihi maayo xilli ciyaareedkan burya, laakiin sida sanadkaa laga bartay macallin big game ma ahan, kulan weyn badi kara maahan. Kulamada yararkaa badan, kulamada yararkaa haddaa guulaysatiin, waxay idin siin kartaa inaad hore imaatiin oo aad Champions League iyo Europa League aad kasoo qayb gashiin. Yurub micnaa inaa imaatiin ay idin siinaysaa. Kulamada waaweynna waxay ku siinaysaa inaad tartanka horyaalka qayb ka noqoto. Marka Chelsea booska afraad way ka dhacday, laakiin kulamada soo socda, maadaama kulamo yar yar ugu jiraan, way soo ka horseyn karaan. Marka reer City hambalyaa leeyahay, guushaan waa u qalanteen, hambalyo. Guardiola hambalyo. Cumar Marmoush maxaa laga filan karaa? Cumar Marmoush caawi ciyaar iska meel dhexaad u qaatay, laakiin isagii Cabdulqaadir marka la fiiriyo, isagaa xoogaa kalsooni iyo xasilooni ka muuqatay. Premier League la qabsi rabaa, Cityna wuu saacidi doonaa, maadaama uu yahay garab farsamadiisu fiican tahay, dhaqaaqiisa fiican yahay. Bilowga ciyaartaba isagaa soo muuqanaya oo janaaliska ku cararaya. Marka City way ka caawin doontaa Haaland in marka qaar lagu nasiyo. Marka City hambalyaan leeyahay, guul weynaa gaarteen deriska.